Ileen tuugu.
Ileen tuugu waa tuug, weligiiba waa tuug. Komentilada xero waa, laakiin komentilada xero waa ya.
Waa qosla walahi.
Walaahi aniga degniin waa siiyey ani qof kasta waddankaa imaanayo aas ilaasho. Qof walba waddankaa imaanayo meesha Seynab Jeji garnuun kulaa. Garnuun ee tiri garnuun hal mar aqaniini mogtahay.
Garnuunka teeba maxaa laga wadaa?
Garnuun kan nuunkan dhacdan dhicma kulaho. Garnuun waxaa laga wadaa mataqaanaa inta saan maano intan dhibaca kule mogtahay. Haa, ilaah yeele garnuun saasay ka wadaa.
Laakiin saas danta kugu fiiriye.
Ma dadka maaha Seynab Jiji waa Seynab Jiji reer barigaas anigeeda mogta ya. Hadda Boosaas inaa ugu taga guys. Dadka Malaysia imaanayo waxaan leeyahay laba talaa idin siinaa. Kow, kaar banki iska soo qaadan. Kow, kaar banki as ku soo qaadanina. Kaar banki ya.
Ana kaarkee waa kala. Waa la kala shakiyaaye.
Ada kaarkaa miiskaa saarta ugu tagta miya? Iyada kaarkeed way wadataa.
Meelaha iska yaala.
Meelo iska yaala.
Miiska markaa cunteenayo ku dhaafa.
Danur saaxiibkee waa ka lax maskiinkaas, maskiinkaas dhiqadaas waa geli ka dhac. Daayar Calis waa dhaa mogtahay. Danur shaqaale sabto yiri war caarid las baa ku dhahday waxaas waa lagu dhahay marka.
Kaar banki inay keensanin laba.
Ko kaar banki inay keensanin.
Laba cash waa lasoo qaadi karaa laakiin.
Cash waa ka fikiraaye.
Aad fiir birlab maataa micnaa. Ya dadaa la kulmi oo is arkin seeodi maxaad soo qaadi.
Kuwa kale waxaa leeyahay youtubadiina Xamar ugu soo taga. Kuwa kale waxaa leeyahay youtubadiina Xamar, Xamar haddaa ku aamin weysin Hargeysa iyo Jabuuti geeya. Marka kaash iska soo qaata leh, kaash iska soo qaata.
Jaakayaal.
Kaash shaqo ku leeyahay.
Jaakayaalne.
Maya, adig jaakayaasha fiiri, ada maanta dhan daxdanuusha ku socon horta ka dhac, ka dhacday dayaxa ku socon ka dhacday wiil ka dhac, ka dhac, ka dhac, ka dhac.
Wixii foosta ahayd ee lagu soo riixay reerkan waxayba kusoo koobeenba hal muuqaal. Adno ayaa waxay muuqaal isla soo duubeen Saxaaf oo ninkeeda ah. Saa u jeedaan muuqaalka horta markaan daawaday ilinta waxaa weye sida hadda igu taagan u jeedaa ilintaa igu soo istaagtay. Aniga dhanbo waxaan ka bixi waayey wixii foosta ahayd oo reerka lagu soo riixo dhan ma hal muuqaalay kusoo koobeen. Aniga keligaa isla hadlay macnaha. War reerkan waxaa idhi haddii 1000 sano hadda iyo kadib xitaa Ilaahay cimri uu siiya ay sii noolaadaan xitaa Soomaalidan way kusii dhex jiri karaan, way la noolaan karaan, si walba oo loola qadeeyana way yaqaanaan. Midda kale, intii foosto aheedoo loo soo riixay reerkan oo lagu soo riixo lagu soo galaangeliyo dhan, hal foosto oo la yidhaahday reerkan waa lagu guulaystay mise waxaa weeye caddeyn rasmiya lagu keena ma jirto. Foosto walboo lagu soo riixay hadday saxan tahay iyo hadday qaldan tahaybu ayaga dhinaca iskaaga riixayeen, si ay iskaaga farsameynayeen. Yacni waxaa waaye waxay un kala baxayeen markiiba, yacni meel dadka aysan fahansanin kala baxayeen. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay Saxaaf horto talaan siinayaa, waa nin iga weyn, laakiin waxaa weeye taladu yaraan i weynaan ma gasho. Saxaaf horta halka mid oon leeyahay waxay tahay muuqaalkaa horta markaan daawaday waxaan dareemay in Saxaaf iyo Adno, weliba Adna khaasatan, inay horta gabar miskiina ay iska tahay, bulshadanna Inay yacni maanta ku dhegdhegaan oo qabsadaan ee waxaa weye sida koola birti oo kale, waxaa weye mar walbaba ay yani waxaa weye ugu dhegdhegaan ma jecli. Waayo mar walba waan arkay Adnoo lagu dhegan yahay, kasoo hadalkeedina wuu i dhibaa, anna ma daayo, meeshan bariis baa usoo fadhiistaa. Laakiin haddana saas ay tahay Adno, laakiin wallahi qofka keliya oon arko markii lagu dhegaa arko aan dhaho, war gabadhan yani siday gabar hal naas aan soo wada nuugnoo kale oo waxaa weye hal uur aan kasoo wada baxnoo kale aan gabadha waxaa weye gebi ahaanba uga calal xumaa dadka markay ku dhegeen aan arko. Waayo ma jecli gabadhaa miskiin wey. Aniga qofka wejigiisa hal maraan akhristaa, hal maraan fiiriyaa. Halkii maroon fiiriyo waxaa ii sawirmato qofkan shakhsiyadiisa, inuu qof wanaagsan yahay, inuu qof xun yahay, xasid inuu yahay, qof yani waxaa weye muxuu ahaye saqi inuu yahay, qof yani waxaa weye asaga dhanbo dadka yani xusnul khuluqiisa mar walbaba yani waxaa weye ay aad u wanaagsan tahay oo iska miskiin ah inuu yahay. Yani qofka hal maraan fiiriya, halkaa maraan ku qiimeeya, mar labaad xitaa waxaa weeye gebi ahaanba kuma daro. Marka halka midoon leeyahay Saxaaf waxay tahay, horta Adno siday u faraxsan tahay inay dadku ugu dhex faraxsanaato intaa keliya u dah. Waa tallaabo walbood samaynaysidna, haddii xitaa quud ama quutulyowm uu kaa galay, xitaa laftirkeeda ka fikir reerkaaga iyo ilmahaaga iyo xaaskaaga ka fikir. Intaas waxaan leeyahay Saxaaf oo weliba nin maanta da ahaan iga weyn, caqli ahaan waxaa weeye yani iga horeeyo, meelo badan fahansan, laakiin inaad ceesh dartii xaaskaaga loo soo caayo, gabadha muxuu ahaaye gabadhaada yarta iyo wiilashaada yararka in loo soo caayo, waxaa ka wanaagsan in reerkaagii ilmahaaga ay gaajo u bari yani ku baryaan oo adiga aad yani xooggaaga iyo caqliyadaada kale aad yani isticmaashid. Mida kale YouTubeyay leeyihiin. Hadda YouTubekan muuqaalka la soo geliyey waxaa weeye maasha Allah intaasoo kun oo qofaa daawatay. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay bulshaa idin ku xiran, bulshaa idin jecel, bulshaa idin rabto, laakiin halka midooda ka qaldana waxay tahay, weliba Saxaaf ka qaldan, gabadhan miskiinta ah farxaddeeda u dhaaf. Adno waa mar ay waxaa weye intay soo fadhiista ayadoo ilmeynaysa la arko, waa mar ayadoo dagaal ku jirta la arko. Wallaahi hadda dagaaladii ka socday foostooyinkan hadda aad halka muuqaal kusoo koobteen intay socdeen oo dhan, Adno mid walba waa la yacni lagu maadsanayay. Heer waxay gaartay habeen ayadoo live la saaran gabadhii ahayd Caaisha Yareems, Caaisha Kuwin, tii caas waalideynka iyadoo joogta dalka Jarmalka, ee waxaa weeye dhowr maalin ay live isla soo fuuleen oo ay geemis la dheelaayeen, in intay live habeen soo qabatay ay su-aal intay weydiisay Adna ay yani waxaa waa saxanta, waa saxanta intay dhahday ee kadibna live ka tuurtay. Adnoy ninkaaga maa ka qabsatid, yani waxaa weeye muxuu ahaye ka qabsatid, Adnoy maa kan yeeshid, Adnoy gabar in laga oysi waa Sundus markay arrinteeda socoto weye. Marka Saxaaf ani waxaan dhihi lahaa gabadhan waa gabar miskiin ah, waxaa weeye ciyaalkeeda ku dhowr. Hadhow ilmaheeda waxaan daawanayo hadda waa daawanayo already, ilmo qaangaara u jooga labadooda. Waxaa weeye ninka qaangaarka hadda u jooga hadhowta duwarka hooyadiisa ka hor meelaha lagu caayo. Midda kale waxaas inaad ciyaalkaaga ay daawadaan meelaha ku ararkaan waa laga wanaagsan yahay. Marka ani waxaan dhihi lahaa Saxaaf talada keliya usoo jeedinaya waxay tahay xaaskaaga iyo ilmahaaga inaad ka dhigtid mar walbaba priority koowaad, aad ka dhigtid kuwa sharfan. Yani waxaa weeye adiga haddaadan is-sharfin mise reerkaaga aadan sharfin, cid ku sharfayso ma jirto. Dadku way ku duliyeysanayaan, qof walbo wuxuu ku arkayaa xumaantaadun buu qof walba yani waxaa weye soo bandhigaya. Marka gabadhaas waa miskiin, miskiinnimadeedana inaad waxaa weye kaga faa'iidaysto meel walbo in lagu caayo adiga aad u horseedid, waxaan ilaa wax laga fiican yahay weye. Saxaaf iyo Adna waxaan leeyahay guuli gooni baan u rajaynayaa, waa lamaano waxaa weye in badan Soomaalida ay wada jecel yihiin, laakiin haddana saa ay tahay markii la fiiriyo waxaa loo arkayaa in waxaa weye ay yihiin labadooda laba shaqsi oo waxaa weye Soomaalida iska jecel yihiin, markii daraamo ay bilaabataba in la iska jijiito. Marka Ilahi subxana wataala u gargaaraan. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka ku kulmi doono, muuqaalka la gaarsiiya.